Ka qayb qaadashada militariga Waqooyiga Kuuriya ee dagaalka ka dhanka Ukraine waxay yeelan doontaa cawaaqib mustaqbalka fog nidaamka amniga gobolka Asian Pacific, sida laga soo xigtay Ukrinform. Bayaankan waxaa sameeyey Genaraal Kyrylo Budanov, madaxa sirdoonka difaaca Ukraine, sida ay soo xigatay UHR. Waraysi uu siiyey wargeyska The Joseph ee kasoo baxa Kuuriyada Koonfureed ayuu Budanov ku sheegay in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee dagaalka kula jira Ukraine ay lumiyeen wax ka badan 4000 oo dhimasho ah, oo ay ku jiraan askar la dilay iyo kuwa si xun loo dhaawac. Inkasta oo khasaaraha culus uu jiro, haddana ciidamada Kuuriyada Waqooyi waa kuwo sii wadaa in ay si firfircoon uga qayb qaataan howlgarada wadajirka ay ku wada jiraan ciidamada Ruushka. Intaa waxaa dheer, waxaa kor u kacay tirada hubka Kuuriyada Waqooyi ee lagu arkay jiidaha hore ee dagaalka. Dagaalkan waxa uu abaabulay dhammaan awoodaha militariga qurumaha ku lugta leh saddex wadan oo kale ah Ukraine, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Waxay helayaan waayo aragnimo dagaal oo buuxda qarniga 21aad. Ciidanka mustaqbalka ee Waqooyiga Kuuriya ayaa si weyn uga duwanaan doona sidii hore, Budanov ayaa carafka ku adkeeyey. Wuxuu iftiimiyey in Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay sii xoojinayaan iskaashiga militari ee ka dhanka ah tiknolojiyadda sayniska iyo warshadaha. Iskaashigana waxa uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, wuxuuna khatar weyn ku yahay bulshada caalamka, ayuu yiri Budanov. Sida laga soo xigtay isla isaga, Kuuriyada Waqooyi waxa ay dagaalkan u adeegsanaysaa sidii ay u kasban lahayd khibrad dagaal iyo casriyeynta tiknolojiyadeeda militari, taasoo cawaaqib mustaqbalka fog ku yeelan doonta ammaanka gobolka Aasiya iyo Basifig. Budanov waxaa kaloo uu tilmaamay in wax kabedel lagu sameeyey gantaalkii K9 23 ee Kuuriyada Waqooyi, isagoo xusay in subaxnimadii hore uu liitay, iyadoo cilad ahaan u dhexeeyey 500 ilaa 1500 oo mitir. Si kastaba ha noqotee, kadib hagaajin farsamo oo ay sameeyeen khabiiro Ruush ah, gantaalku hadda waxa uu noqday mid sax ah oo hadda u taagan khatar aad u weyn. Waxa uu intaa ku daray in awoodda gantaalkani ay khatar gelinayso ammaanka labada dal, waa Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Ukraine iyo Kuuriyada Koonfureed waxay wajahayaan cadow isku mid ah. Waqooyiga Kuuriya waxay haystaan tobnaan sano oo sir ah oo ku saabsan arrinka, taasoo noqon doonta mid aad u qiimo badan. Dhanka kalena, Ukraine waxay haysataa khibrad dagaal oo hor leh oo ku saabsan goobta dagaalka. Wadaagista khibraddan iyo sirdoon waxay noqon doontaa mid faa'iido leh, Budanov ayaa yidhi. Sida laga soo xigtay Ukrinform, madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu ku dhawaaqay in ilaa 3500 oo dheeraad ah oo ka socota Waqooyiga Kuuriya la geyn doono gobolka Kursk ee Ruushka.